Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidri, waxaana dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan u dabaaldegayaan munaasabadda weyn ee maalinta Ciidul Fidriga oo ah maalintii ugu horeysay. Waxaa si isku mid ah dhammaan looga ciiday wadamada muslimiinta, iyadoo ciidani aysan lahayn wax khilaaf ah. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital, gaar ahaana xilligan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidul Fidri. Waxa uuna Alle uga baryay in sanadkan sanadkiisa kale caafimaad, bashbash iyo barwaaqo uu nagu wada gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda muslimka ah meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si wanaagsan ku ciida ciidan, ciideeda Allah hana gaarsiiyo, soonka khayrkiisana Allah hana soo aadiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida inaan u sheegaan rabaa maanta ciidda inaanu hambalyeeyo, hambalyo ah u diro meel kasta ay joogaanba, meel kasta ay joogaan, kor iyo hoosba. Markaas kadib waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, aniga waqtil xaadir waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aves International Hospital. Wixii ma aragti adiga ayaamahan waa joogaa, laakiin cisbitaalkan furi doonaa bacda Ramadaan hadduu Alla idmo. Cisbitaalkan oo looga maarmi doono wixii dibadaha loo tegayay, Turkiya iyo Hindiya iyo meeshii la tegi jiraba. Qof allaale qofkii danaynaya, annaga dhakhaatiir waxaan rajaynayaa oo 2 wiig ilaa 4 wiig ee dibadda ka imaanaya inay joogaan oo wax walba meeshaan laga helo, ama ha ahaato in lagu dhalo, ha ahaato in mataqaanaa dumarka lagu daaweeyo, caruurta, qalitaan kasto, wax allaala wixii sheeganaya, haddii xamiito la qalayo, haddii wax kale la qalayo, haddii appendix la qalaayo ama appendicita wixii la dhihi jiray, haddii lafa la qalaayo, wax allaale. Weliba qaar waxaan rabaa inaan keeno wadnaha xataa laftigees ka shaqayn karo oo shaqa ka qaban kara hadduu Alle. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cisbitaalkan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed ayaa loo furay. Marka xigta ummaddan halkan degan laftigood kama maqna, laakiin Soomaaliya iska leh. Marka waxaan rajaynayaa qof allaale qofkii danaynaya oo raba, horta caafimaad Allah haaya, mataqaanaa dawana Allah haaya, laakiin waxaan leenahay waa dadaalaynaa, dadaalkaa loo baahan yahay. Ilaahay gacanteydana dawa ha ku daro, qof allaala qofkaan taabanana Allah ha ka kiciyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta waxa ay leeyihiin saddex ciidood, waxaana ka mid ah ciidan oo ah Ciidul Fidri. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid Mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfuday.